Dufcaddii afraad ee ka qalin qorata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad ballaadhan waxaa loogu sameeyey Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Ku dhowaad 99 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi ayaa maanta si rasmiya u soo gunaanaday kuliyadihii ay muddadaasi baranayeen. Xafladani ballaadhan ee loo sameeyey ardaydani waxaa kala qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiin kale oo ka socday isla wasaaraddaasi, maamulka heer gobol iyo kan degmada Berbera, siyaasiyiin, xildhibaan, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad iyo waalidiinta ay maanta ardaydoodu qalin jabinayeen. Bilowgii horena munaasabadda waxaa ifafuray islamarkaasina halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacadda Alfa soo martay, isagoo hambalyana u diray ardayda maanta qalin qoratay.
Markii aan arkay natiijada imtixaanka ee guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraca Berbera uu soo gudbiyey raktarka guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey madaxa akademiyada guud ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, lambarkiisa saddexaad ee shuruudaha qalinjabinta, markii aan arkay qodobka 15aad, lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda halkan fadhida ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga boohnaa ee qalinjabinta, gaar ahaan shahaadada koowaad amba bachelor degree. Saacaddaa laga bilaabana in shahaadadoodu tahay mid xalaala, kuna soo biireen aqoon-yahanka reer Somaliland.
Misna dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hambeliyeeyey ardaydani guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, Axmed Cabdi Ciise. Waxaanuu bilowgii hore hoosta ka xariiqay in jaamacadda Alfa ay markii ugu horreysay ay ifa furayso kuliyad cusub, taasi oo ay albaabada u furi doonaan sanadkani.
Celinayaa macallimiintii muddada intaa la eg ardayda wax u soo baraysay ee ugu samraysay kulaylka iyo kharash la'aanta iyo tacabka ay soo galeen. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda u samirtay waxbarashada dheer ee muddada dheer ay ku soo socdeen. Hadal badan maanta halkan uma samaynayo, waa layga wada dambeeyaa. Waxaan idiin bushaaraynayaa gobolka Saaxil waxbarashadii aanu maanta idiin haynay inaannu ku soo kordhinay una daahfurayno faculty cusub oo la yidhaahdo geology.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde. Waayeel, waxgarad, waalidiinta iyagoo ardaydoodu qalin jabinayaan iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska dabamaray waxay halkaasi kelmado iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin ay u jeediyeen ardaydani maanta qalin qoratay.
Waxaan leeyahay ardayda iyo macallimiintii ku soo tabcay iyo jaamacadda Alfaba, waxaan leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa waalidiinta muddada intaa la eg la soo kifaaxday. Dowladda hoose qaybteedii way ka qaadatay intii itaalkeeda ahayd waxbarashada sare, iyadoo mandate-ka dowladaha hoose aanay runtii ku jirin. Farxadda way noo tahay in midhihii aanu aragno maanta iyo mararka horreysay intaba.
Waxaan idiin hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo sida uu halkan ka caddeemiyey guddoomiyaha guud ee jaamacaddu in aad qalinjabiseen. Waan idiin hambalyaynaya, waxaan leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala qayb qaato qalinjabintiinan intaasoo arday ah oo ka qalinjabisay Berbera jaamacaddeeda Alfa, oo runtii dadaal muujiyey oo ku guulaystay maanta inay digriigii koowaad halkan ku qaataan.
Mahadnaqayaa, Ilaahay haydi barakeeyaa leeyahay. Cilmigaa aa faa'iidaysataan, kuwii dalka iyo diinteenaba wuxuu qabta Allah idinka yeelo.
Maalinta qofku uu guulaystaa maaha maalintuu qalin jabiyo. Maalintuu guulaystaa waxa weeye Maalintuu ka midho dhaliyo wixii uu soo bartay ee dadka iyo dalka iyo naftiisaba uu ku anfaco.
Waa ina waxbarashada halkaa hore ugu sii socdaan. Maanta waxaa lagu tartamayaa in waxa weeyaan kii digrii qaatay uu master qaato, kii kale master qaatay uu usii gudbo waxa weeyaan PhD ama master laba qaato, hore uga sii socdo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed. Waxaanu ku dhiiriyey ardaydani maanta qalin jabinaysa in dadaalka ay soo sameeyeen muddadaasi aanay halkaasi kusii joojin bilowga waxbarashadooda, balse ay sii wadaan geedi socodka waxbarashadoodaasi.
Markaa waxaan idinku dardaarayaa aqoontaa barateen inaad wax kaga beddeshaan gobolkiina, inaad Jamhuuriyadda Somaliland wax kaga beddeshaan.
Maanta fursaddan iyadii waxa weeyaan inaan u hambaliyeyno ardaydan maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa. Waa markii labaad weyse bishaa bisheediina halkan aan kaga soo qayb galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintii idinku soo tabcay muddada intaa leeg.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo.